Waa subaxnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha May sannadda 2022-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Waxaa sii xoogaysanaya wararka sheegaya in ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu dhowr jeer oo kala duwan 10-kii cisho ee lasoo dhaafay uu madaxtooyada kulamo qarsoodi ah kula yeeshay madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, markii ugu horreysay tan iyo markii xilka laga qaaday bartamihii 2020. Warkan oo 2 maalin ka hor si hoose loogu dusiyey saxaafadda ayaa biyo qabow lagu shubay. Hase yeeshee, shabakadda Sirta Media oo dabagal ku samaysay jiritaanka arrinkan ayaa ogaatay in ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu ugu yaraan saddex kulan iyo ismaqalo kala duwan oo dhanka telefoonka la qaatay Farmaajo iyo wakiilo ka socda eedeysane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ila wareejo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in wadahadallada qarsoon ay garwadeen ka ahaayeen koox diimeedka Al-Ictisaam oo garab socota dowladda Qatar, waxa ayna labada daraf soo jeediyeen in diiradda la saaro xoojinta wada shaqaynta ololaha labada musharax, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre, lana dejiyo qorshe lagama laabtaan u ah labada dhinac. Kooxda Al-Ictisaam ayaa saameyn weyn ku lahayd siyaasadda dalka 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Culimada garantoorku waa koox diimeedkaasi ayaa rumaysan in uu fashilmay Farmaajo, waxa ayna doonayaan in beddelkiisa kursiga ugu sare dalka ay saaraan, iyadoo xilligan sare u qaadaya fursadaha Xasan Cali Kheyre. Sida ay shabakadda Sirta Media u sheegeen ilo xog ogaala oo inoo xaqiijiyey jiritaanka is aragga labada musharax, waxaa socda qorshe Kheyre loogu gudbinayo wareegga koowaad si wareegga labaad codadka Farmaajo u aadaan dhankiisa, waana sababta ugu weyn ee hoggaanka Al-Ictisaam ugu istaageen in dhinacyadu is arkaan, ballanna meel la wada dhigto. Xoguha ayaa waxay intaasi ku darayaan in Qatar iyo Al-Ictisaam ay cadaadis saarayaan qaar ka mid ah musharaxiinta aan saamaynta buuran lahayn si ay xulufo ula noqdaan Xasan Cali Kheyre, waxaana dhowr musharax loo soo jeediyey inay ku biiraan ololaha ra'iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Kheyre. Hase yeeshee, ilaa iyo hadda ma jiro musharax si cad u aqbalay soo jeedintaasi. Farmaajo iyo Kheyre ayaa waxa ay 5 sano soo ahaayeen isku saf, kuwaasoo ku fadhiya labada kursi ee ugu sarraysa dalka, waxaana jira tabashooyin xooggan oo laga tirsanayo gaboodfalo siyaasadeed oo ay xilligaasi geysteen. Yeelkeedii, waxa ay haddana mar kale doonayaan isku abaalgud xilliga doorashada, maadaama duruufahooda ay isku mid yihiin. Inkastoo Kheyre 2-dii sane ee lasoo dhaafay lagu tirinaya dhanka mucaaradka, haddana cabsida ugu weyn ee Qatar iyo Al-Ictisaam ay qabaan ayaa ah in dadaalkooda ay waxba kama jiraan ka soo qaado daweesha isbeddeldoonka ah, maadaama la aaminsan yahay inuusan guul dhadhamin doonin qof Qatar iyo kooxda Farmaajo la safan. Musharax kasta oo hamigiisu yahay hogaaminta dalka, waxaa qasab ah inaan dib u eegno diiwaankiisa siyaasadeed, haddiiba aan leenahay nasiibkaan horey ugu soo aragnay hogaamintiisa. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ka mid ah musharaxiinta doonaya inuu xilka madaxweynaha qabto, waxa uu leeyahay diiwaan hogaamineed oo ay ku jiraan qodobo diidaya inuu usoo dhawaado albaabka laga galo Villa Soomaaliya. Kheyre waxa uu ka tirsanaa nidaamkii dalka ka geystay tacadiyo kala duwan, kama tirsanin oo keliya ee waxa uu ahaa ninkii hogaaminaya xukuumaddii dalka ka geysatay dhammaan xadgudubyada iyo tacadiyada aan ka hadlayno oo lagu bixiya amarkiisa. Dakanayaasha Kheyre uu geystay muddadii 3-da sane iyo barka ahayd ee uu ra'iisul wasaaraha ahaa ayaa ah bar madow oo aan ka go'in, waxa ayna ugu jiraan diiwaan iyo xusuus qor, mana aha suurtagal in lagu hilmaamo inuu ismogeysiiyo. Xukuumaddii Xasan Cali Kheyre waxa ay mas'uul ka ahayd: 1, weerarkii lagu qaaday siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dhaliyay dhimasho askar jiiftay, dhaawac iyo burbur hantiyadeed, weerarkaas oo bilow u noqday weeraro badan oo shacab iyo siyaasiyiinba lagu beegsaday. 2, dhiibistii muwaadin Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo loo gacangeliyay xukuumadda Itoobiya, iyo in jabhadda xaquudirirka ah ee ONLF oo xukuumaddii Kheyre u diiwaangelisay inay tahay urur argagixiso ah, ilaa ay haddana Kheyre aanu ka laaban kana bixin wax raaligelina. 3, shacabkii lagu xasuuqay magaalada Baydhabo markii lasoo qabanayay Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo amarka xukuumaddiisa lagu fuliyey, kuwaasoo tiri ahaan gaaraya ilaa iyo 20 ruux oo muwaadiniin Soomaaliyada. 4, in madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed loo diiday inay duulimaad ku tagaan magaalada Beledweyn, laguna amray diyaaradiisa inaysan degi karin, tallaabadaas oo halis weyn gelisay naftooda. 5, lacagtii laga xanibay Somaliland oo xukuumaddiisa ay amartay, taasoo dhowaan uu dib u fasaxay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. 6, dagaalkii lagu qaaday ururka Ahlusunna Waljamaaca ee gobollada dhexe, iyadoo loo adeegsaday ciidamada qalabka sida ee loogu talagalay inay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab, halkaas oo shacab badan oo aan waxba galabsan ay ku dhinteen. Dhammaan qodobadaas waxa ay diidayaan Xasan Cali Kheyre in lagu aamino hoggaanka dalka. Haddii ay dhacdana, waxaa dhici karta xadgudubyo kale oo kuwaasi aad ugu badan. Ilaa iyo hadda ma jirto meel uu cudurdaar iyo raaligelin ka siiya shacabka Soomaaliyeed qaladaadkii taariikhiga ahaa ee uu galay, marka laga reebo raaligelintii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, taasoo aan weli ka aqbalin. Haddii 5 sano Farmaajo lagu haystay loona mucaaradaya inuu tacadiyo dalka ka geystay, ma jirto sabab nin shirka kula aha tacadiyadaasi loogu bedelo. Farmaajo iyo Kheyre waa hal, isku siyaasad iyo isku aragti ah, mana jirto sabab loo kala doorto.
Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa uu ka bilaabay dhulbab xooggan, xilli muddooyinkii ugu dambeeyey Farmaajo uu soo saarayay warqado uu ku sheegayay inuu uga hortegayo musuq maasuqa.
in la boobo dhulka danta guuda, balse taasi beddelkeeda kooxda Farmaajo ayaa boob xooggan waxay ka wadaan dhulka danta guud ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo xoguhu sida ay sheegayaan arrintani ay kala shaqaynayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saraakiil ciidan, kuwaasoo lacagihii ugu badnaa ku iibsanaya dhulka danta guud ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay shirar ku aadan arrintani ka waday magaalada Muqdisho, gaaraan xafiiskiisa, ayaa haatan xoguhu waxay sheegayaan in dhulkii ugu badnaa Farmaajo uu iibsaday bishan gudaheed oo uu ku doonayo inuu ku galo doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya. Dhulka ugu badan ee haatan sida la sheegay la iibsaday ayaa ku yaala aagga isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, kaasoo sida la sheegay lacago aan macquulgal ahayn lagu iibsaday oo shacabka ku dhaqan halkaasi ay sheegayaan inay ka cabsi qabaan haddii dowlad cusub ay imaato in laga raro dhulkaasi, maadaama Farmaajihii kooxdiisa lacagihii ugu badnaa abid dhulkaasi ay ku iibsadeen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhowrkii sane lasoo dhaafay shacabka Soomaaliyeed isaga dhigayay wadani, islamarkaana soo saarayay warqado uu ku sheegayo inuu raalli ka ahayn in la iibsado dhulka danta guuda, ayaa haatan u muuqanaya mid hami uu ka galay dhulka danta guuda oo doonaya in doorashada dalka uu ku galo, ololihiisana lacagaha uga baxaya uu isaga bixiyo, maadaama garabkii uu ku helaya dowladda Qatar haatan uu ka wecday oo dhanka Sheekh Shariif Sheekh Axmed sida xoguhu ay sheegayaan loo weeciyey. Farmaajo ayaa ka cabsanaya in lacag yari ay soo wajahdo, taasi beddelkeedana doonaya in dhulka danta guuda inta xafiiska uu sii joogo uu iibsado, islamarkaana shakhsiyaadka kala shaqaynaya arrintaasi uu siiyo qarashaad yaryar. Dadka durasa siyaasadda qaarkood la hadlay warbaahinta Sirta Media islamarkaana la wadaagay xogahan qaarkood ayaa ku sheegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mid dalkan ka galaya khayaano qaran, islamarkaana gabadfalladii horey uu galay haatan ay usii dheer tahay dhulka danta guuda oo bishan intay soconayso iyo tii horeba aad u iibsanayay dhulkaasi. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan la ogeyn in doorashada u tartamayo iyo in kale, inkastoo la yaab shacabka Soomaaliyeed ee ku noqotay in Farmaajo haatan uu iibsado dhulka danta guud ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, xilli agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Dhowaan uu boggiisa ku daabacay inta lagu guda jiro doorashada in isha lagu hayo dhulka danta guuda oo uu ku sheegayo in kooxda Rooble ay doonayaan inay iibsadaan, balse taasi beddelkeeda Villa Soomaaliya, gaaraan xafiiska Farmaajo, dhulka danta guuda aad loo iibsanayo oo shacabka Soomaaliyeed lacaga badan qaarkood laga siinayo. Fashilka Farmaajo soo wajahay ayay tani sare u sii qaadaysaa, islamarkaana bannaanka soo dhigaysaa, maadaama Farmaajo haatan hunguri uu ka galay dhulkaasi danta guuda, islamarkaana uu doonayo in qarashaadka uu ka helayo uu ololihiisa doorashada uu ku galo, inkastoo xogaha aan helna ay sheegayaan in Farmaajo uu haatan u muuqanayo mid isaga hari kara tartanka doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya, ama wareegga koowaad ee doorashada ay macquul tahay in gebi ahaanba uu ku haro. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta.